Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo badi bahda saxaafadda ee magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadashay xadhigga maarayihii wargeyska madaxa bannaan ee Hubsad, Cabdirashiid Nuur Wacays, iyo tafatirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi oo maalintii labaad ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Iminkana waxaan leenahay anagu ugu baaqaynaa xukuumadda si wada shaqaynta iyo xeerka iyo nidaamka dalka loo dhowro runtii in wariyayaasha xorriyaddooda loo soo celiyo, qaladka ay sameeyeenna runtii haddii wadahadal aan ku dhamayn karna aan ku dhamayno, haddii ay sharci noqonaysana runtii inay xeeraantu sharciga marto oo ay runtii garsoorka hor keento dacwad. Annaguna sooljahaan markaa inaanu ka difaacno oonu iska difaacno runtii, maadaama oo nidaamka sharciga ahaa aan u mari lahayn in mihnad la helaa xukuumaddu ay boosbangaraysay oo joojisay oo ay hakisay runtii nidaam sharcigana aanay u samaynin, in loo fududeeyo dee muwaadiniinta in ay kala iibsan karaan oo sharciga dee kala iibsiga runtii ay dabaqaan, iyo in laisku hibeyn karaba runtii inay dee xeer ilaalintuna runtii ku tixgeliso. Laakiin labadaba haddii la waayo, waxaa dhici doonta markaa in mushkilad intan ka badan ay timaado.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu halkan isugu kaayo keenay annagoo ah warbaahinta ka howlgasha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo inteedii badnayd halkan ay ku sugan yihiin. Maanta waxaa halkan isugu kaayo keenay xadhigga mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar Cabdilaahi, kana mid ah mas-uuliyiinta Bulsha TV, oo shalay la xidhay, maantana maxkamadda la hor keenay iyadoon wax dembiya ilaa hadda lagu caddaynay. Waxaa la sheegay xeerlaaliyuhu inuu haysto arrintaasi. Waxaanu leenahay haddaan warbaahintana waxaan ku baaqaynaa in la sii daayo mas-uuliyiintaasi si deg degana xorriyaddoodii loogu soo celiyo. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda Somaliland xeerlaaliyaha gudaha qaranku in uu dhabar jebinayo qorshihii sharciga ahaa ee uu waday guddoomiyaha maxkamadda sare ee hore u sheegay in warbaahinta aan dib loo xidhi doonin ilaa iyo inta dembigu ku caddaanayo, aanay jiri doonin suxufi dambe oo bannaanka laga xidho.
Uga xunnahay oon ku cambaaraynaynaa, aanu cambaaraynaynaa xadhigga labadaa weriye ee maanta maalintii labaad ku xidhan xarunta CID da, iyagoo aan wax maxkamad ah iyo wax lagu soo eedeeyeyna jirin. Taas waxay caddaynaysaa in ay dalka ka jirto in laysku awood sheegto oo aan sabab la'aan laysku xidhi karo. Saxaafadda xeer bay leedahay. Guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey in aan qof aan maxkamaddu ayna soo caddayn inuu dembi leeyahay aan la xidhi karin. Waxaan codsanaynaa in la soo daayo, xorriyaddeedu la soo celiyo.
Waxaanu halkan u joognaa oonu cambaaraynaynaa mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad oo dhowaan la xidhay. Sida la sheegaya wararkuna waxaa la leeyahay waxaa xidhay xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Dee sida magaciisa ka muuqata, nin xeer ilaalinaya oo nidaamka ilaalinaya oo sharciga ilaalinaya ayaa magaciisa ka muuqata. Tiina waxaanu filaynaa inaanu ku dhaqmin.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhigga lagula kacay guddoomiyihii wargeyska Hubsad iyo weliba tafatirihiisii Cabdirashiid Nuur Wacays iyo weliba Siciid Khadar Cabdilaahi. Waxaan aad uga xunnahay xadhiggaasi maalinba loo geysanayo suxufiyiinta Somaliland ka howlgasha oo lagu xidhayo wax macno darraa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhigga xaqdarada ee lagula kacay labadaas suxufi, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo sidoo kale Siciid Khadar, oon leenahay aad baan uga xunnahay haddaan nahay bada saxafiyiinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo Somalilandba. Xadhigga se la tilmaamay waxaa kula kacay xeerlaaliyaha guud ee Somaliland.
Waxaan halkan aada uga xunnahay xadhiggan sharciga waafaqsanayn ee loo geystay agaasimihii telefishinka Bulshiyo wargeyska Hubsad iyo tafatirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdulaahi. Maanta waxaa la hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu wax dembiya way ku weyday, wayna diiday inay rumaan u jarto 7 cisho rumaan uu taliyaha CID du codsaday. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxtooyada la yidhi wuu u xidhan yahayba in weriyaashan sida sifaha sharci darrada u xidhan sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo.
Waxaan maanta halkan aan isugu nimidaan warbaahinta Somaliland oo dhani inaanu cambaareyno xadhigga lagula kacay agaasimihii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV iyo weliba suxufi ka tirsan telefishinkaasi.
Maanta waxaan halkan badi suxufiyiinta ka howlgashay magaalada Hargeysa aan u nimi inaanu cambaarano islamarkaana aanu waxba kama jiraan ku tilmaano xadhiggii lagula kacay suxufiyiinta.
Agaasimaha wargeyska Hubsad iyo tifaftiraha wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi.
Aad baan uga xunnahay xadhiggaasi. Waa xadhigga sida u socdaa maalin kasta lagu kaca saxaafadda, waa xadhig aad u xun, aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in si degdega loo soo daayo. Xeer ilaaliyaha waxaan leenahay si sharci darraa baad ku xidhay.
Waxa ay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan yihiin labadaas saxafi ee Cabdirashiid iyo Saciid. Waa la wada arkayaa, waa sharci darro, waa arrin aan saxaafadda meellaba ka soo gelin.
Haddii uu doono inuu nidaamka sharcigaa maro, maaha in la xidho, maaha in lagu tacadiyo. Runtii waxaanu leenahay xeerlaale guud waxaan ka codsanaynaa inuu deg deg xorriyaddooda ugu socdo.
Dhanka kale, isaguna waxaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga wariyaashan xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Xasan Axmed oo bixiyey amarka qabashada labadaa suxufi. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Halkan bay igu yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu jariiradii furanno oo shalay bay halkan igu soo galay. Waxaan ku yidhi jariiradaasi idinkaa baa laydin raadinayay oo muxuu ahaa si sharci darraa kusoo furtee. Waxa weeyaan jariiradaasi way xidhan tahay, dadkii lahaana ma tihidin, mulkiilihiina ma tihidin, tafaftirihiina ma tihidin, publisherkiina ma tihidin. Markaa jariiradaasi manay soo bixin dalka, horena ugumay soo bixin, iminkana idinkaa bilow, waana haddaad soo saartaan tallaabo sharciyaa laydinka qaadi doonaa, waanu soo saaraynaa buu yidhi. Waxaad doonaysaan ku kaca. Taas baa keentay markaa tallaabo sharci ah. Xafiiskiina handadaadu la yimid oo muxuu ahaa threat uu sameynayuu leeyahay, wuxuu ku ballan qaadayo inuu samayn doono wax sharci darra horena uu sameeyey oo dee aan hayno maqaaladii ay soo qoreen oo halkan marka maxkamadda haddii la yidhaahdo la horgeyn doono.
Labadan suxufi ayaa saaka la hor keenay maxkamadda gobolka Hargeysa, iyadoo laga dalbaday inay maxkamaddu bixiso rumaan 7 cisha, balse taa beddelkeed waxay maxkamadda gobolka Hargeysa kaga jawaabtay in la keeno eedaha loo haysta labadan suxufi. Sidaa darteedna waxaa dib loogu celiyey xarunta CID da oo ay ku xidhnaayeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray suxufiyiin kala duwan oo lagu xidhay gobollada Somaliland. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.